Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayo. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyahooda ku yimid baahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay.
War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa. Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladaanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalama iska badan inaan u dagaalano. Aaminsan tahay inaad, muxuu ahaa, aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto. Waa isu joogna Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe.
Igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Xaaladaani alamtara waa soo dhaaftay alamtara. Odayaal, dhalinyaro, kuwa dhexdhexaada, xildhibaanadii guud ahaan afkay furteen, caadi maaha. Madaxweyne Xasan Aljaziire iyo buu warar siinayaa, Israa'iil buu u dhaaranayaa iyo bado kale buu ku jiraa. Hoosna sakiin hadal buu dhiibayaa. Inta seexdo baa layidhi buu soo toosaa, hadalkaasuu ama Xamse u dhiibaa baa layidhi, ama wuxuu u dhiibaa Madoobe, Aadan Madoobe. Bes labadaasa wax ku galgasha. Xildhibaanadii waa wada yaaban yihiin, bal xildhibaanadii dhegeyso.
Xasan ha layska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala exanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye.
Inkaar samee laga mara lalaayahay maxaa?
Waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha layska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala exanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaaloodo iyo kaa dadka iska xiga siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihi Soomaaliyeed, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysanana. Haddii laakiinse kuwaasi aynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Cajaa'ib! Oday kasta iyo siyaasi kasta Maxamed Siyaad Barre ku galgashaa. War Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay miyaa qaban kartaan? Maxamed Siyaad Barre ka rabtaan? Siyaad Barre, Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Inkaartii horumarkii uu Soomaaliya gaarsiiyey, inkaartii laga galay baa laba dible idiin haysta, mana dhaqaaqaysaanba. Waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa dadka dadka ugu indheer, waa dadka dadka ugu ma garanaysaay wax akhriska badan. Qaladaad buu galay tiro badan oo aan la inkiri karin, laakiin maanta raadad ka muuqda, wax qaladuu galay ma muuqda, ee waxa muuqda wixii uu wanaajiyey uunbaa muuqda. Qaladku galay qof ka hor yimi iyo sheeko noocaas ah. Bal maanta waxa dhacaya eeg, xildhibaankan dhegeyso.
War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa. Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladaanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalama iska badan inaan u dagaalano. Aaminsan tahay inaad, muxuu ahaa, aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto. Waa isu joogna Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe. Mooryaan soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusayna waxaan
Talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan uu siduu haddu yahay siima ahaan doonta, insha Allah.
Arrinta madasha maamulada kulli xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya, waxna socon maayo aftuubka Xasan Sheekh.
Waxa ay kalifayaan oo kalifi doonaan hadallada xildhibaanadan soo maqli maysid. Waxa loo socdaa oo ay kalifi doonaan Dowlad kale iyo baarlamaan kale. Aadan Madoobe xilligiisii horena saasaa baarlamaanku u kala jabay. Baarlamaan kale isagoo fadhiya baa guddoomiye baarlamaan la doortay oo dowlad kale lagu soo duldhisay. Waa tabtii haddana isla nafsu dariiq, waa dariiqii laftigiisii wey, xildhibaan Sanyare.
Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman rago xiliyooda ku yimid baahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirtaba aan xishoon lama hadlo. Waa horeyna iska dhigeen nin oday oo raggii warloorka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabadh baa waraaq loo wada dhiibay. Markaa saasuu warqaddii u fiishay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi, "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan oo warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yani maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taalo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warloornimo u ceel qabaa.
Hadalkaani waa hadal adag way. Sanyare nin haran maaha, nin haran maaha, waa balaayo. Xildhibaanadii afkay wada furteen maanta, waxay doonaan bay ku hadleen.
Igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan.
Yaa?
Hadal markaasaa iigu dambeysay.
War maxay tiri? Maxay tiri xildhibaanadu?
Igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadal markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jiro ama ma oolin jabogtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. May.
Haddii la celiyey xildhibaanadii la ganaaxayna aysan ku jirin, macno kalaa ku jira hadalka ay sheegayso. Xataa haddaan la oran, macnawi ahaan bay u qaadatay, iyadaa macnawi ahaan isagaba aamintay, xataa haddii aan la oran, sababta oo ah xildhibaanada la ganaaxay haddaysan ku jirin, sababtee loo celiyey? Maxaa loo celiyey? Sida wararku sheegayaan, safka hore iyo safka labaad iyo ka saddexaad iyo waxaa lasoo fariisiiyey saxaafaddii, qolyihii saxaafaddana luuq baa la geliyey. Waxaa lasoo fariisiiyey qolyihii shaqaalaha ka ahaa iyo askar dharkii laga siibay. Waa sida ay xildhibaanada qaar ay sheegayaan.
Horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin walba waxaanu kusoo dooranay Farmaajo ka carar.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa waxa Deni iyo hadda haysta Axmed Madoobe. Saa inta u fiiriyaan, Farmaajaan meesha dhaafinaya, Farmaajo ka carar baa heerkaa gaarsiiyey, Farmaajo ka carar baa heerkaa gaarsiiyey. In maanta Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada, hadallay qoreen, waxbay qoreen, waxa ka teetal badan oo dowladda kala weyn guriga Farmaajo loo dhisayo bay dowladdu dhan ka wada hadlaysaa oo xusul dubaysaa, juq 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 juq. Farmaajo ma aha inuu isagu hadlay, ma aha inuu cid maagay, ma aha inuu cid wax ka sheegay. Guriga isagoo guri ka hadlaya la wareysanaya baa la soo daayay. Ka hadalkii guriga baa laga dabada qaatay dowladoo dhan. Bimacnaa Deni, Axmed Madoobe iyo kulligooda la isku daray, dowladda hadda maanta jirta ama Xasan wuxuu uga baqadin badan yahay Farmaajo. Waa xaqiiqada jirta wey. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay madaxweyne Farmaajo ayuu ka cabsi qabaa iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaadna ka garan kartaa hadallada ay yidhaahdeen iyo waxa ay yidhaahdeen iyo waxa loogu jawaabayo iyo hadal uu Farmaajo iska sheegay iyo guri iyo barnaamij noocaasa oo shacabku weliba qabteen oo la og yahay. Bababababa, dowladdii o dhan baa wada ordaysa. Dowladdii marka waa tan aynu teena usoo noqonay ee xildhibaanadan waxaa imaan doonta maalmaha dhow in xildhibaano Iyo xukuumad kale iyo madaxweyne kale yimaadaan, sababtoo ah macquul noqon mayso, loo joojin maayo, macquul ma noqonayso inay Soomaali inta wada hadasho, wax saxa lagu wada hadlo, fadhi lagu wada hadlo, laysu yimaado. Waxay kaga fiican tahay ma jirto. Maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo isku kafad bay saaran yihiin, waa rag isku wada ra'yi ah. Iyaga uunbaa hunguriga isku haysta mooyaane, waa isku wada mid, farqi uma dhexeeyo. Dad muwaadiniin ah oo dalka, haddii muwaadin la dhaho, xataa Xasan baa muwaadinsan. Xaqiiqdaa la rabaa, maogta Xasan baa ka muwaadinsan, sababtoo ah markii barnaamijka dowladdu jirto, walow isagu uu madax yahay, haddana markii ay dowladdu jirto kiis arrinta Soomaaliya xaaladda lagu la soo galay, iyagu kama hadlaan, mana khuseeya. Laakiin Xasan waa ka hadlaa, waa ka dagaalama. Marka Xasan baa muwaadinsan. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka muwaadinsan Xasan baa ka muwaadinsan. Laakiin maanta bohol buu ku ridayaa, wuxuuna rabaa inuu gacanta u geliyo oo uu gaarsiiyo meel Soomaaliya aysan ka soo noqon doonin, sababtoo ah ku darsasho in lagu darsadonay macquul noqon mayso. In doorasho Xasanna kama suuroodo, inuu doorasho qabto kama suuroodo. Waa ninkii shalay lagu eedeynaya inuu Baydhabo weerarayay, weliba hadalladiisa markuu la arkaya ay ka muuqanaysa. Dhinac kalena wuxuu u jawaabayaa, wuxuu leeyahay Israa'iil baanu iska celinaynaa oo la dagaalamaynaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo noolo kulanteed. Warsan words.